Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keyf xaalkum banaat? Seetihiin? Fiican tihiin? Akhbaartiina? Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa noo hayaa saabuuniya cajiiba oo gacmaha u isticmaalayno, maadaama hadda Ramadaanka uuna soo dhow yahay. Maasha Allah, Ramadaanka markaan waxyaraa nooga dhiman. Allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahay nabadda nagu gaarsiiye Ramadaanka insha Allah. Waxaa noo hayaa maanta alaab gacmaha ugu talagalnay. Saabuuniya waxawaaye oo gacmaha lagu nadiifinayo, lagu dhaqaayo, maadaama Ramadaanka howshiisa iyo kheyraadkiisa uu badan yahay oo alaabta ay aada u badan tahay. Saabuunta alaabta lagu dhaqaayo gacmaha mudir ay u tahay oo gacmaha qallajinayso, madmadow u sababayso. Saabuuniyadan marka waxaa ugu talagalnay in gacmaha uga hortagno qaleelka, madmadowga, duuduubka gacmaha galo, gacmahana maasha Allah noo qurxinayso, madmadowga ka qaadayso, taftiix u sameynayso, cadeynayso, sidoo kale nacuuma siinayso, maasha Allah, kaaliska arag eh. Iyo sidoo kale kareemaadka in gacmaha loo isticmaalo, oo kareemaadka gacmaha in loo isticmaalo muhiim ay tahay. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like noo saara, noo share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Waxaa ka sameysanaynaa saabuuniyada saabuun Dove. Waxaa kaloo isticmaalaynaa nasha, waxaa kaloo isticmaalaynaa zayt loos, saliidda oo looskaan isticmaalaynaa, oo maasha Allah iyadana tartiibka aada ugu dheereyso, jirka iyo gacmaha iyo meel kasta ratibeyso oo qoyneyso, qurxinayso. Saliidda looskana waa isticmaalaynaa. Saliidda looska, laakiin saliidihii markaas idinka idin naasibay waa ku bedelan kartiin. Saliidda avokaadhada aaday u fiican tahay, zeyt kharwac waa fiican tahay, zeyt simsim, saliidda sisinta iyadana aaday u fiican tahay, zeyt zaytuun waa la isticmaali karaa, saliidda saytuunka. Laakiin anaga hadda waxaa noo taalo isticmaalaynaa saliidda looska. Saliidda looskana qurxinta aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta qobkeeda iyo biyaheeda baa isticmaalaynaa. Liin dhanaanta qobkeeda waxaa ka buuxo vitamin C, sidoo kale duhuun oo waxay leedahay oo maasha Allah oo fiican, yacni saliid oo waxaa ku jirta dabiici ah oo gacmaha noo ratibayso, noo qurxinayso. Saabuun Dove waxa waaye asxaabta 30% waxa waaye kareem ay ka samaysan tahay, yacni sida saabuunada kale ay jirka u qalajiyaan ma aha. Saabuun Dove jirka way ratibaysaa, علشان saasa u ikhtaaran saabuun Dove. Haddii la dhaho dhinaca oo saabuuniyada, ani daa'iman waxa waaye saabuuniyada waxaan u isticmaalaa saabuun Dove, laazim inay ku jirto waaye saabuun Dove. Marka saabuun Dove aan isticmaalaynaa. Saabuunta waa taas, saasay nagu soo dhamaatay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa liin dhanaanta. Liin dhanaantana qobkeeda marka hore aan hooleyna ku darsanaynaa, kadibna biyaheeda ku darsanaynaa. Liintana waxaa waaye laba xabo, laba xabo waxaan isticmaalaynaa oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta vitamin C ka buuxo. Waxaan isticmaalaynaa qobkeeda iyo biyaheeda. Qobkeeda waxaa waaye vitamin C badanaa ka buuxo. Waxay kale leedahay duhuun oo dabiici ah, yacni dufan oo dabiici ah oo gacmaha noo ratibaayo, qaleelka nooga ilaalinayo. Wafi nafsi waqti waxay siinaysaa midabkay furaysaa, taftiixay u sameynaysaa, way cadeynaysaa, nacuumana way siinaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darnay nasha oo laba qaado ah, yacni waxaa ku darnay waraanga oo laba qaado ah. Hadda waxaan kusoo daraynaa casiirka oo liin dhanaanta aan ka miirnay ama liinta biyaheeda. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aan ku darsanaynaa ma ward, qiyaastii hal bakeeri oo biyaha ubaxa ah. Haddana waa qasaynaa, si fiican iskugu qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsan nus bakeeri oo biyo kuleel ah, laakiin markaan ku darayna asxaabta macliish waa naga go'ay videoga, laakiin idinka waxaa sameynaysiin nus bakeeri oo biyo kuleel ah ku daraysiin, bacdeen kula qasaysiin. Waxaa ugu darnan waxaa waaye علشان in oo yani saabuuniyada ay noqoto shooy, yani cream inay noo noqoto. Nus bakeeri aan kusoo darnay oo biyo kuleel ah. Waa taasaa haddana maasha Allah saasay jileec noogu noqotay. Marka haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda looska, laba fur camal, yani qiyaastii adi laba qaado oo saliidda looska ah. Haddana ugu dambeystii waay khalaas, fiican iskugu qasaynaa. Kadibna saabuuniyadeena waxa waaye diyaar, waa jaahiz ay noo tahay. Culbadana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Markaan khalaas waa diyaar ay noo tahay saabuuniyadeena, maasha Allah. Saabuuniya waxa waaye oo qaas aan ugu sameysanay gacmaha. Waxaan ugu talagalnay gacmaha inaan u isticmaalno bisha Ramadaan, maadaama hawsha ay badan tahay oo alaab dhaqidda ay badan tahay oo la isticmaalayo saabuunta oo alaabta lagu dhaqo. Saabuunta alaabta lagu dhaqana waxaa waaye asxaabta gacmaha aad ay u qalajisaa. Marka saabuuniyadan aad iyo aad ay noo anfacaysaa inaan isticmaalno oo si toos aan u isticmaalno. Saabuuniyada keligeed leena ma ahan, waxaa la isticmaalaynaa kareemaad, kareemaadka gacmaha loogu talagalay iyo kareemaad ay kareem oo jirka lagu ratibo caadi waa loo isticmaali karaa. Marka kareemaadna waa la isticmaalaynaa. Sidoo kale scrubyadana muhiim waaye gacmaha scrubka in loo isticmaalo. Scrubyo waxaa jira oo hore aan u sameeyey, channelka ka helaysiin, ama intaan idinkugu soo daraya videogan idinkugu soo daraya. Yani waxaa fiican markasta gacmaha in scrub in loo sameeyo, scrub khafiif loo sameeyo.
Kadibna saabuunyada la isticmaalo. Saabuunyada markii oo laga dhaqan, waxaa fiican markasto in gacmaha la ratibo oo kareemaadka lagu ratibo. Kareemaadka gacmaha qaaska u ah haddii ay haystiin isticmaala, haddii kale ay kareem, yani ay kareem oo jirka lagu ratibo ah gacmaha loo isticmaali karaa. Qaleelka badan waxaa wuxuu u sababaya gacmaha inay mamadoobaadaan, in yani ay duuduubmaan, in yani ay tajaaciid ay yeeshtaan bas. Laakiin marka gacmaha saabuunidan saan oo kale hadda loo isticmaalo, haddana kareemaadka la isticmaalo, gacmahaaga waxaa waaye, maasha Allah, gacmo waxay ku noqonayaan ratiban oo qurux badan oo sidii babyga camal, maasha Allah. Gacmahana waxaa waaye muhiim waaye, laina gacmaha waxaa adigay kaa tarjumayaan. Laazim waxaa ah in gacanta markasta la ratibo si gacanta yani oo qaleelka badan oo uga dhamaado. Marka waxaa fiican markasta gacmaha in lagu dadaalo oo ihtimaam la siiyo oo laga shaqeeyo. Scrub aada u fudud, gacmahana si fiican uga shaqeynayo oo u fiican kadkaduudka iyo tajaaciidka, gacantana nacuuma ka dhigayo. Marka hore waxaan u baahannahay, asxaabta, in qaxwo. Marka qaxwada idinka isticmaalaysiin waxaa fiican inay ahaato qaxwada oo jamrada ah. Haddii aa helaynina qaxwada diyaarka ah oo saan camal ah, yacni waxaa soo gadan kartiin jamrada, gurigaa ku samaysan kartiin, yani waa dubanaysiin, kabacdina waa shiidaysiin. Marka in qaxwada waxaa fiican inay ahaato qaxwada oo jamrada oo saadada ah, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa sokor, waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan, jab liin dhanaan ah. Laakiin liin dhanaantaan isticmaalaya waxaa liin dhanaan weyn waaye oo biyo badan leh. Haddii liin dhanaantiina ay yar tahay, yacni hal xaba liin dhanaan isticmaala, insha Allah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliid saytuun. Intaas waay marka scrubkeena, insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore sokorta baaquliga aan kusoo shubaya, kadibna qaxwada. Sokorta marka waxaa la rabaa inay badnaato, yani sokorta markay tahay nus bakeeri, qaxwada markaas waxaa ka dhigaysaa rubac bakeeri meelahaasaa ka dhigay. Yani ma laisla ekeysiinaya sokorta iyo qaxwada. Sokortaa la badinaya, qaxwada sokorta in laga yareeyo waaye. Sidoo kale saliidan waxaa la rabaa inay ahaato saliid oo qiyaasan. Saliidda in loo qiyaaso waaye. Saliidda ma la rabo inay ka badato, inay ku yaraatana ma aha. Saliidda in lagu qaso waaye scrubka. Saliidda waaye waxaa lagu qaso. Haddana isku qasayaa, si fiican isugu qasaya, isku dhex gelinayaa. Saliidda idan, maasha Allah, jirka way inoo qoynaysaa, waxay ka ilaalinaysaa qaleelka. Saliidda saytuunka scrubyada iyada loo isticmaalaa badanaa, maasha Allah. Waxa waaye skinka waa qoynaysaa, nacuumay siinaysaa iyadana. Haddana waxaa ugu dambeeya kusoo darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta, maasha Allah, asxaabta, waxa waaye vitamin C ka buuxo, skinka aaday qurxinaysaa. Skinka waxay siinaysaa nacuuma iyo taftiix, yacni midabkay u furaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay tajaaciidka iyo kadkaduudka way u fiican tahay, aaday kaaga saacidaysaa, maasha Allah, liin dhanaanta. Khalaas way. Haddana, asxaabta, in scrubkeena saasuu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Haddana culbadan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa, maasha Allah, si aada u qurux badan noogu soo baxay. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, tijaabiya saabuuniyadan, waa ka wada heli doontiin, insha Allah. Aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.